Iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, uu dhowaan ku magacaabay guddiga maaraynta iyo maamulka dhulka oo ka kooban toddoba xubnood, ayaa waxa ay maanta shir ku yeesheen guriga martida ee magaalada Kismaayo. Waxa ayna ka soo saareen war-saxaafadeed oo ay dadweynaha ku wargelinayaan habka maaraynta iyo maamulista dhulka. Wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan, oo war-saxaafadeedka u akhriyey warbaahinta, ayaa tibaaxay habka maaraynta iyo maamulka dhulka ee guddiga ka howlgeli doona.
In wareegta madaxweyne lagu magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeeya maamulka iyo maareynta arrimaha dhulka. Kuwaas waxaa ka mid ah: 1, maamulidda, maareynta iyo xiriirinta habsami u socodka arrimaha dhulka. 2, ururinta, dib u eegista iyo diyaarinta shuruucda iyo xeer nidaamayaasha arrimaha maamulka iyo maareynta dhulka. 3, diyaarinta goobaha shaqada iyo dukumentiyada dhulka. 4, 5, dardargelinta, 4, diyaarinta goobaha xalinta khilaafaadka dhulka intaanay u gudbin hay'adaha garsoorka. 5, dardargelinta iyo soo diyaarinta sharciga aasaaska hay'adda maareynta dhulka Jubbaland oo la dhisi doono. Sidaa awgeed, waxaa lala socodsiinaya dadweynaha reer Jubbaland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha caalamiga ah in ay heli doonaan fursado u sahli doona lahaanshaha iyo maalgashiga dhulka. Ugu dambeyn, waxaa dadweynaha lagu dhiirigelinaya inay gacan ka geystaan una hoggaansamaan hirgelinta mashruuca maamulka iyo maareynta dhulka.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo dhankiisa saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay in guddiga uu yahay mid ku meel gaar ah oo muddo 6 bilood ah madaxweynuhu u xil saaray in ay ka howlgalaan arrimaha la xiriirta maamulka iyo maaraynta dhulka ee Jubbaland.
Ujeeddada kulanka iyaga maalmahanba isaba socday ilaa hal asbuuc ah waa sidii xal loogu heli lahaa habka maamulka iyo maareynta dhulweynaha reer Jubbaland oo dowlad goboleedka Jubbaland u xilsaaran tahay. Sidaad la socotaan, burburkii dowladdii dhexe kadib dhulka ma helin hab sharci ama nidaam lagu maamulo oo muwaadiniinta ay ugu faa'iidaystaan qof walba wuxuu xaq ugu lahaa. Dhul Ilaahay baa leh, waxaa ka wakiila hadba maamulkii iyo dowladda markaas talada gacanta ku hayso. Marka haddii madaxweynuhu uu wareegtada ku soo saaray muddo 6 bilood oo kumeel gaar ah oo la cusboonaysiin kara inay hay'adahaas dhulkii nidaamiyaan, ayay guddigaanu shirar isdaba joog ah ka yeesheen. War-saxaafadeedkaana maanta waxaa waxa ugu horreeya oo la sameeyo in la wacyigeliyo bulshada reer Jubbaland, loogu bishaareeyo inuu jiro nidaam dhulkii loo dejiyey, ay heli doonaan dhul ay xaq u leeyihiin, ay ku noolaadaan, oy degaan, mid ay tabcadaan iyo mid ay ku daaqaan. Marka fursadahaas oo dadka shisheeyahana ay maalgashi dalka ku samaysan doonaan si loo abuuro shaqo iyo horumar.
Guddiga oo ka kooban toddoba xubnood ayaa la filayaa in ay xal ka keenaan muranka dhulka oo ah xiisadda ugu weyn ee ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cawil Abshir Yuusuf, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Kismaayo.